أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelka. Maanta muuqaalkeena wuu ka duwan yahay muuqaaladii horeeto oo kale. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo video aan ka arka TikTok oo qof su-aal weydiiyey. Su-aashaasna waxay ahayd: ii sheega calaamadii idinku yaabka badnayd oo Allah idin tusay, waxa aad la yaabteen oo la amakaagteen, sida iyo sida mucjisada Allah subxaana watacaala uu kuugu jawaabay ducadaadii. Marka waxyaalo waxa waaye commentska marka kasoo qaatay messagedaneeto. Marka waa kana haddan bilaabanaynaa. Marka haddaa wax weligii hore aad u daawan aniga aan sameeyey, bal maanta kan daawo. Videogan wuxuu ka hadlayaa dadka sida Ilaahay markay wax weydiisteen uu ugu jawaabay ayagoosan filanaynin, sida mucjisada badan oo Ilaahay uu ugu bedelay noloshoodii, wixii ay sameeyeen. Dad kala duwan waaye. 4000 wuxuu ahaa oo comments oo laga dhiibay, laakiin kuwa muhiimka ahaa ayaa idiin soo qaaday. Sawiradan kasoo qaaday kulligood, waana idiin fasiraya insha Allah. Intii aanan saa sameynin, waxaan rabaa video aan kasoo qaatay TikTok halkan aan idiin soo dhigayaa, pinka meesha commentka idiin soo dhigayaa, fiiriya haddaa rabtaan qof dadka Ingiriiska yaqaano. Marka qofka koowaad aan soo qaatay wuxuu ahaa, wuxuu yidhaahday: waxaan tukaday salaat istiqaara 6 wiig ka hor arooskaygii. Subaxdii xigtay hooyadeed baa isoo wacday, gabadha hooyadeed ayaa isoo wacday, waxayna igu tiraahday: waxaan kuu hayaa waxaadan ogeyn oo gabadheeda ku saabsan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda, mana kaa qarin karo arrintan intaas ka badan. Alxamdulilah, Ilaah baa i badbaadiyey. Hooyadii waxay i qarinaysay afkeedu Ilaahay kasoo dilaaciyay gabadheeda iyadoo arooska ka dhiman tahay 6 wiig. Qofka labaad wuxuu dhahay: Ramadaantii 2021ka habeenadii ugu dambeeyey ayaan Allah ka baryay inuu iga fogeeyo ninkaygii hore hadduusan ii wanaagsanayn. Nin aan jecel ku guursada ma ahayn. 2 maalmood kadib ninkii waa la xiray, sababtoo ah wuxuu isku dayay inuu ceejiyo oo i dilo. Wallaahi qalbigayga ayaa gelgelmay, waaba naxay. Allah wuxuu ogaa imtixaanka aan kasoo maray ninkan, jirdilka maskaxeed, jireed, hadal xumo iyo xitaa xadgudubka jirka. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri waa khalaas, wuuna iga fogeeyey ninkan oo wuuna iga waday, maxaa yeelay Ilaah anaa ka baryo codsaday. Subxaan Allah, maalin kasta waxaan u mahadnaqaa Allah subxaana watacaala oo i badbaadiyey. Haddaan Ilaah weydiisan lahayn, ninkaasi qabriga u gelin lahaa anigoo 26 jir ah. Okay, qofka saddexaad muxuu dhahay: waxaan qalbigayga ka dareemay rabitaan xoogan inaan booqdo gabaraan saaxiib nahay oo aan muddo aan is arkin. Maalintaas ayaan u tegay anigoo ordaya. Markii aan gaaray gurigeydii, waxay ii sheegtay in wiilkeedii yaraa uu geeriyooday maalintii ka horreysay, waxayna Allah ka baryaysay inuu usoo diro saaxiib aad u fiican oo qalbigeeda u dejiya. Subxaan Allah, Ilaahay wuu maqlaa waxa uuna ogyahay wax kasta. Waxbaan u sheegay: aad gabadhi, aad gabadhi, hadda aad, hadda aad soo booqo gabadhi. Gabadh aysan arkin muddo ayay ordaysa u tagtay. Subxaan Allah, ducadaas ka waran, ducada si qofka usoo kicinaysa, bal arag. Okay, qofka afraad: waxaa iga soo dilmay saddex ilmo, miscarriages. Waxaan u malaynayay in ilmo nolosheeda loo qorin. Ugu dambeyn waxaan Allah noogu hibeeyey gabar. Markay gaartay 2 sano, uur kale ayaan qaaday. Saddex ciyaala hal mar mataano qaaday. Waxay ahaayeen mataano saddex ah oo si dabiici ah ku yimid. Daawo ma isticmaalin, IVF ma isticmaalin. Allah ayaa inoo soo celiya umalaysaa saddexdii naga saqiirtay, kadib markii uu Allah subxaana watacaala dulqaadkeenii uu fiiriyey uuna imtixaamay. Waxayna u dhashay ciyaalkii si caafimaad qabo oo qurux badan, maasha Allah. Qofka shanaad wuxuu yiraahday: Ramadaankii oo dhan waxaan tukaday tahajud anigoo Allah ka baryaya hal arrin oo gaar ah. 2 maalin ka hor ciidii, sharcigii la iga hor istaagay ayaa la bedelayba. Sharci dhan ayaa qofkan loo bedelay. Sharci jiray 38 sano ayaa qofkan loo bedelay. Waxaan ahay qof Islaamka cusub oo markaas soo galay. Weligaa ha yaraysan awoodda salaada tahajudka. Qofka lixaad: waxaan tukaday salaatulfajar, kadibna waxaan Allah ka baryay inuu iga saaro dhammaan dadka xunxun oo nolosheeda ku jira. Wiig ma dhammaanin, dhammaan dadkaas oo dhan waa layga bixiyey nolosheedii. Nolosheedii way ka tageen oo waa laga saaray. Okay, qofka toddobaad: waxaan ku jiray 2 sano guur xun oo silic badan. Nin idhibayay oo isla markaasna narcissist ahaa, naftiisa iyo isaga unbuu iska fakarayay. Aad bay igu adkeyd inaan ka tago. Waa awoodi waayey inaan ka tago ninkan. Markaas ayaan Allah waxaan ka baryay inuu isaga Ilaahay iga wado. Subaxdii ku xigtay ninkan boorsooyinkiisii intuu xirxirtay Buu albaab ka baxay asoona waxba i dhihin, wuu albaab ka dhaqaaqay oo iga tegay. Subxaan Allah. So qofka sideedaad wuxuu dhahay: waxaan tukaday salaatu istikhaara si aan u ogaado haddii aan qoys la bilaabayo ninkayga. 30 daqiiqo gudahood Ilaahay wuxuu i tusay ninkan inuu khiyaamayay. He was cheating on me, bay tiraahday. Qofkaneeto laqdaba iyo balaayo waday. Okay, qofka sagaalaad: guurkaygii oo dhan waxaan la kulmay khiyaano. Haddana anigoo garoob ah oo guri joogto ah oo ayaan ducaystay inaan helo shaqo fiican. Habeenkii 10-kii markay ahayd ayaan codsi dirtay oo interview ayaan dalbaday. Subaxdii ku xigtay duhurkii ka hor baa la isoo wacay inaan interview galo. Hal week iyo bar kadibna shaqadii waan helay, shaqo aana filanayna ahayd. Qofka 10aad: ka hor intaanan seexan waxaan Allah ka baryayay inuu ii kiciyo si aan u tukado salaatu tahajud. Saqdii dhexe, qiyaastii 3dii subaxnimo ama kadib, waxaan dareemay qof sariirta ruxaya sidii dhulgariir, laakiin dhulgariir ma ahayn. Wadankayga xitaa dhulgariir ma laha. Subxaan Allah. Qofka 11aad: waxaan la kulmay dhibaatooyin shaqada. Markaas ayaan tukaday salaatul istikhaara anigoo weydiisanaya Ilaahay subxaana watacaala inaan iska casilo shaqadani in kaleeto. Maalintii xigta ayaa layga eriyay shaqadii, laakiin isla markiiba shirkad kale ayaa i siisay shaqo kale oo lacag fiican leh. Qofka 12aad wuxuu yiraahday: intii aan ku jiray iskuulka nursingka oo xagga kalkaalisanimada, nin xun ayaa isku dayay inuu i handado oo i dhibo. Anigana ma inkaarin, Ilaah baan ku daayay. Bilo kadib waxaa laga saaray ninkii jaamacaddii iyo shaqadiiba sababa la xiriira xagga khayaano iyo laqdabo. Dib dambena umaana arkin ninkii. Okay, qofka kale muxuu dhahay? Sanadku wuxuu ahaa 2015. Ma tukan jirin mana soomi jirin. Nolosheedana waxay gaartay heerkii u hooseysay. Wax walba oo aan jeclaana waan waayay. Si lama filaan ah ayaan waxaan u dareemay rabitaan aan caadi ahayn oo aan ku tukado salaatu istikhaara. Subaxdii xigtay isla markiiba waxaan helay jawaabtii aan u baahnaa. Nolosheedii halkaas bay ka bilaabatay inay kor u kacdo, u horumarto. Inkastoo ay jireen imtixaano yaryar, laakiin Allah subxaana watacaala mar walba wuu ila jiray. Ciidii lasoo dhaafay ayaan gutay cumradii ugu horreysay, alxamdulilah, maasha Allah. Qofka 14aad: waxaan usoo kacay habeen si aan u tukado tahajud. Ducadeedana waxay ahayd inuu aabahay shaqo helo. Wuxuu shaqo la'aan ahaa ku dhowaad 6 sano. 3 habeen oo isku xigta ayaan Allah ka baryayay inuu Ilaahay aabahay siiyo risiq xalaal ah. 18 maalin kadib wuxuu helay shaqo dowladeed. Kal iyo laab ayaan u ooyay. Waxay ahayd calaamad xasuusin ah inaad sugto ducada marka aad ducaysanayso, ducadana aad sii wadid oo dulqaadato markaad Allah wax ka baryayso. Qofka 15aad: waxaan tukaday tahajud kadib aabahay wuxuu kasoo toosay koomo uu ku jiray 6 ilaa 8 week. Alxamdulilah, ereyo laguma cabiri karo awoodda Rabbigeena iyo naxariista weyn uu leeyahay. Qofka 16aad: 5 sano ayaan uur yeelan waayay. Hal habeen oo keliya ayaan tukaday tahajud anigoo Ilaahay ka baryaya. Bishii xigtayna alxamdulilah uur ayaan qaaday. Qofka 17aad: shaqo mushahar fiican leh ayaan helay, laakiin khamri ayaa inaan gacanta la gala ayay ahayd. Waxaan u diiday shaqadan Ilaahay dartiis. Alxamdulilah, Allah wuxuu ii siiyey shaqo ka fiican tii hore. Marka aad wax u dayso Ilaahay subxaana watacaala, isagana wuxuu ku siiyaa wax kheyr ayuu kuugu bedelaa. Qofka 18aad: qalbigayga xanuunkiisa ma xamili karin. Markaas ayaan u kacay tahajud oo Ilaahay baryay. Waxaan ku dhaartay xanuunkii qalbiga si lama filaan ayuu u baaba'ay, sida wax walba oo ay dhaceen inay riyo ahaayeen. Subxaan Allah. Qofkaneeto 19aad: kuwii qalbigayga jabiyey Ilaahay isagana horteyda ayuu ku jabiyey. Indhahayga waan ku arkay sidii Ilaahay cadaaladiisa usoo dedejiyey. Qofka 20aad: kuwii i dulmiyey sanado badan kadib tookadoodii ayay noqotay. Sidii loo galay caadi ma ahayn, maxaa yeelay waan dulqaadanayay, waxaana aaminsanaa Allah subxaana watacaala inuu igu filan yahay. Intaan hadda idiin soo jeediyey qaybtan waa part one. Part two waa insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa, way badnaayeen. Marka insha Allah ducada inaan iska badsano, adkaarteena badsano, Ilaahay aan mar walba ku xirnaano. Ilaahay waxyaalaha kow loogu soo dhawaado waxa waaye faraa'idkiisa, waxyaalaha salaada. Kow inaad salaadaada ogto, dhaqsato, saxdo, Qur'aan akhrisato, inaa xanta iyo dhibka aad joojiso, ammaan ummadda ay kaa helaan, beenta iyo khiyaanada aad joojiso. Kadib Ilaahay weydiiso waxaa rabtid, daacad u ahow, dulqaadna lahaan. Waa intaas keliya. Hadaa intaas la imaato, insha Allah Ilaahay wax walba wuu ku siinayaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay anaga hanaga dhiga kuwiis intaas oo dhan sameeya, adduun iyo aakhirana ku liibaana.
Walaalaheed usoo duceeyay. Gabdho badan ayaa jiro, wiilal badan ayaa jiraan oo aniga nagu xiran channelka oo guur raadinaya xalaal ah. Ilaahay u fududay, Ilaahay u fududay, Ilaahay maxaan lahaa qaluubtooda u waasici, Ilaahu wax walba ay rabaan Ilaahu u sahal insha Allah. Wixii dhiban oo dhanne oo dhibaato ku jira noloshooda, Ilaahu iyagana u fududay, Ilaahu u fududay. Ummadda muslimiinta ah Ilaahu u fududay insha Allah. Khayran isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.